Kulankan oo ahaa soo dhoweyn beelaha Tunni ay u sameeyeen Suldaanka Guud ee Beesha Tunni, Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Suldaan Maye, oo ka soo laabtay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay kulanka soo dhoweynta iyo wadatashiga beelaha Tunni xildhibaano ku matala baarlamaanka beelaha Tunni iyo sidoo kale nabadoono iyo dhalinyaro ka soo jeeda beesha. Qaar ka mid ah nabadoonnada beelaha Tunni ayaa ugu horreyn ka hadlay muhiimadda midnimada iyo sidoo kale soo dhoweynta suldaanka guud.
Anaka baal baala unaha hadda anaga haddii oo baalkaasi wax ayaka ma buubi karo, waxna ma samey karo. Adduunka waxaa ka fiican haddii annaka lilaahi wa tacaala oo tuninaha oo waddankaanyo maanta waa la dadaali, halahii tawar ee maanta waa la dadaali. Maamulkii waa ujeedi wax addaan waay, maamulkii maanta tuna la wareejiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan aad iyo aad loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayo suldaankeena Suldaan Xaydar, bacdamaa uu ka soo noqday caasimadda Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe. Waxaan leenahay suldaan soo dhawow. Hadal badan haan ma buuxsho, wixii la dhehi lahay dadka kalaa dhexeen.
Waxaa la rabaa in daacad iyo walaaltinimo oo isla shaqeyno. Meeshan dhibaato ma jirto, waana jirta, haddii la fiirino waa jirtaa. Tafaraaruqa la dhaafo, tafaraaruq in la sameeyo ma fiican. Waxaan rabnaa inaan midoobno, hal gacan noqono, hal luukan soo wada shaqeyno.
Xildhibaan Shariif Sheekh Una Maye ayaa sheegay inay tahay in la adkeeyo midnimada.
Aan dadaalno, midnimada waa muhiim. Xabiibi waa aayadda ayuu maaragta ayuu daliishaday. Marka waa muhiim. Khilaafna kheer ma leh, tafaruq kheer ma leh. Waxaa waaye hala iska jiro, hala iska ilaaliyo, dad walaalo ayaa nahay. Marka dad oo cusub maanta in la yidhaahdo waxaa waaye guddoomiye ayaa tahay ama in la yidhaahdo nabadoon ayaa tahay, yaa akhi, ilaahay halaga waa dulmi waaye. Dulmi wuxuu ka mid yahay wax adiga aad lahayn haddaad tiraahdo wale waa dulmi waaye. Marka
Xildhibaan Maxamed Nuuraani Bakar ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay jiraan, kuwaas oo loo baahan yahay in xal loo helo. Waxa uu tusaale u soo qaatay shir la qabanqaabinayo kaas oo la doonayo in lagu qabto magaalada Baraawe.
Xaydar nin suldaan kale oo sheeganayo haddii bug yahay wixii la sheegayo ID meelahaas ku haayana meesha rabo ha ku geeyo, laakiin waxaan rabnaa annaga inaan ku kalsoonaano iimaankooda. Ilaahay mataqaana ha sugo. Xildhibaanadeennii iyo nabadoonadeennii waan isku xirannahay, qofnana kalama qaadi karo. Midda kale, magaaladii Baraawo furihiisa Suldaan Xaydar waaye oo annagii mataqaanaa garbihiisaan nahay. Wax alla wixii meesha loo mataqaanaa laga rabo in mataqaanaa laga hirgeliyo waa in annagana la tashtaa, suldaankii lala tashtaa, albaabkii la yaqaan lagu galaa. Waxaa nasiib darro ah rag inay dhahayaan waxaan sameynaynaa maaragtay muxuu ahaa forum iyo waxaa la sheegayo. Annaga waa inaan arrin kasta Baraawo ka socdo, waayo mas'uuliyiintii ayaan nahay oo shacbigana wakiishay oo dowladda mataqaanaayo mathalayo. Ma dhici karto hadday meel annaga aanan ogeyn wax mataqaanaayo meesha haddii wax ka dhacaan raggii waxaas wadwada ayagaa mas'uulka ah.
Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Suldaan Maye ayaa soo xiray kulanka islamarkaana sheegay in aan la qaban karin shirka lagu wado in dhowaan lagu qabto magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu sheegay in lagu kala jebinayo beelaha Tunni.
Shirkaas un ma ildareerayno, un ma ogno. Horta isweydiino hadda waqtilxaadir arrin siyaasad la ka jir. Dowladdii weli hadda arrintii doorashada weli hataa weli meel mala saaran qabya wane. Arrintii doorashada iyo la fadaay in meesha laka qobado oo caasimadda Baraawo iyo Baay lamada meeloodna laka qobado, oo marka shirkaasna in la abaabulo oo dhinaca dowladdana ku kooy intii dowladda aseena oo shir kale maana meesha hadda la fadaay Baraawo laka qobado.
Ma itaawiyayteen maanaa shirkan had waqtil xaadir ma sheen shirkaas inaa meesh laga gobado ma sheen isweydiino ma sheen qalalaase, ha qalalaase, fidno iyo dadka la iska dir la sheen intaasu intaas ay agarayn iyo siyaasad kaleet maanaa meesha ka dugan intaas wane bay baaqi biyayne komi an suldaan ahaan aana magaaga baaqi may biyaaye shirkaas Baraawo masalki gobo kara.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.